Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya, bandhig hub oo Villa Soomaaliya lagu soo bandhigi lahaa oo culaysyo dibadda ah loo baajiyey, iyadoo dowladda Turkiga la sheegayo inay qeyb ka tahay soo bandhigidda bandhigaasi hub iyo ciidanka guutada 77aad ee xoogga dalka. Qorshahan oo uu damacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wax walbaahi culays ayaa ku yimid, hubkiina waa la xareeyey, ciidamadiina bandhigii ay soo bandhigi lahaayeen ma aysan soo bandhigin. Haddaba maxaa isbedelay? Culayska halkee ayuu ka yimid? Faahfaahino kala duwan oo soo baxaya ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Waxaa buuq xoogan uu ka taagan yahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu guuldaraysatay inay soo qabato dhalinyaradii wadada dhexdeeda ku qaawiyey gabar Soomaaliyeed, faraxumeenna ku sameeyey iyadoo loo wada jeedo. Dhalinyaradaasi muddo ka badan 5 maalmood gacan laguma hayo. Hase ahaatee, maamulka gobolka Banaadir qeybta haweenka, Jawaahir Baarqabna ay hogaamiso oo guddoomiye ay u tahay, waxay yidhaahdeen in lasoo abaabulay falkaas ayaan ka shakisannahay, oo wiilkii falka sameeyey iyo gabadhiiba lasoo abaabulay, koox feminism ah ay howshaas ka dambeeyeen, kadibna banaanbax sidaas lagu sameeyey. Halka Coco Bulle oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada ay ooyin afka furatay, sheegtayna in cadaalad darro weyn ay tahay in lasoo qaban waayey dadkii falkaas ka dambeeyey.
Wax shir jaraa'id laga qabto, Facebook lagu soo qormaa meesha yaalo. Nimankii wax sameeyeen, edabdaradaas ku kaceen, anshax xumadaasayta kula dhaqmeen gabadha, wejigooda bareer cadoo yaalaa, magacoodo saddexanaa la kasaa, meeshay degan yihiinaa la kasaa. You gonna tell me waxay igu qaadanaya 3 days inaa ilmahaasayta xunxun oo yaryarka koolcabyaashayaa soo helo? 3 days, and you gonna tell me maxaa ahayd dowladda ahe system aan haystaa? Maxaa la dhahaa isheeg, amniga Soomaaliya suga. Amnigeed sunad inuu qarax dhicin bisle ma ahan. Amnigeed sunad inuu xabad dhicin, ina wax la dhicin, amni bes intaas ma ahan. Amni waxay tahay qof kasteeto oo Soomaali ah siduu nimanka amni ugu dareemayaan wadanka inay gabdhahana amni ugu dareemaan.
Gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadinay gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa la'nahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsan. Gabadh rabta iyadoo qaawan inay Liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb xilli uu isdhiibay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, aqbalayna inuu xafiiska ka tago, iyadoo Villa Soomaaliya ay geysanayso magaalada Dhuusamareeb musharaxa ay wadato. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun 2026. Waxaa barnaamijkan idila socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, waxaa culays uu ku yimid oo baaqday bandhig ciidan iyo hub oo lagu sameyn lahaa madaxtooyada Soomaaliya xeendaabkeeda. Qorshahan wuxuu ahaa in shalay oo Talaado ahayd uu dhaqan galo bandhigaasi, islamarkaana Madaxweyne Xasan uu halkaas khudbad ka jeediyo. Guutada 77aad ee xoogga dalka ayaana sameyn lahaa bandhigan. Buuq badan ayaa hareeyey kadib markii la ogaaday culaysyo dibadda ah inay yimaadeen, gaar ahaan dowladda Turkiga ayaa la sheegay in culays ay saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bandhigan inta la diyaarinayay dhowr jeer ayaa Turkiga uu faragelin sameeyey, sida ay sheegeen dad xog ogaal ah oo Villa Soomaaliya ku sugan. Waxaana ay Turkigu sheegeen in uusan ka qaybgeli karin ama aysan ka qaybgeli karin wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, si aan loogu malayn in Turkiga uu dagaal abaabulayo, raggaana ay kaalin ku leeyihiin. Isla sidoo kale waxaa Turkiga uu soo jeediyey markii kale haddii bandhigan lasoo bandhigo in loo qaadan karo dagaal la abaabulayo, maadaama xurguf siyaasadeed ay ka dhexayso mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, dagaallo ay Muqdisho ka dhaceen, loona arko in haddii ciidan lagu soo bandhigo madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariin uu dirayo, taa oo ah Inuu awood ciidan haysto, waddankana ku maamulayo. Buuq dheer kadib waxaa baaqday bandhigaas. Caadiyan guutada 77aad waxay qayb ka noqon doonaan bandhigyada maalmaha xorriyadda, laakiin bandhig gooni ah oo ay soo bandhigayaan oo ay ku muujinayaan cududooda ayaanan meesha imaan doonin, sida ay dad goobjoogayaal ah u sheegeen warbaahinta. Haddaba daawadayaal, waxaa la sameeyey xafiisyo, waxaa horumar badan sameeyey qeybaha kala duwan ee guutada 77aad, laakiin isla guutada 77aad mucaaradka ayaa horey u duray oo waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh wuxuu kala saaray ciidamadii, waxaana ay sheegeen in kuwa isaga aan ku qabiilka ahayn uu ka saaray guutadan, saraakiil iyo ciidanba uu soo reebay kuwa isaga adeer abti uu u yahay. Marka wiilka xitaa hogaamiya way dureen mucaaradka oo dagaalkii ka dhacay Muqdisho iyo ka horba waxaa la lahaa waa nin u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku kalsoon yahay oo meesha uu keestay. Si kastoo ay noqotaba, bandhigaas ayaa baaqday oo aan qabsoomin. Madaxweyne Xasan ayaa qorshe u ahaa in khudbad uu jeediyo uuna ka hadlo awoodda ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 77aad oo muhiim u ah qaranka Soomaaliya. Laakiin haddiiba horey loo diray ciidankan, hadda xurguf ay taagan tahay oo xiisad ay taagan tahay, la leeyahay hubkii Turkiga uu siiyey Soomaaliya mucaaradkiia lagu gumaadayaa, la leeyahay ciidankii waxaa laga soo reebay in dowladda taageeraysa oo keliya, ee haddana bandhig in la sameeyo Turkigu wuxuu u arkay in culays weyn ay tahay. Markii horena wuxuu diiday wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalkaba in halkaas ay tagaan oo ay markaasi kasoo muuqdaan. Haddaba tan ayaa xasaasiyad inay sii kicin karto loo arkay, waana la qaboojiyey xiisadda, iyadoo mucaaradka ay u arkaanba Xasan iyo tallaabo kasta oo uu qaado inay tahay sharci darro, maadaama mudaxileedkiisu inuu dhammaaday 15-ka May ay mucaaradka u arkaan uuna yahay madaxweyne hore oo sharci darro ku jooga xafiiska. Dhinaca kale, gabdhihii Soomaaliyeed way wada kaceen ama haweenkii Soomaaliyeed way kaceen. Qaar badan oo ka mid ahna qofba dhinac ayuu la aaday kiiska gabadhii Soomaaliyeed ee la faraxumeeyey ee la qaawiyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gabadhaas kiiskeeda qof kastoo Soomaaliya waa ka xumaaday, qof ku faraxsan maanan arag. Heeraan arkay culummo leh way ku macdahay gabadhaas, sababtoo ah iyada maxaa dhex geeya ragga, gurigeeda maxay u joogi weysa? Shareecada Islaamkana waxay banaynaysaa in gabadha ay ku asturan tahay una wanaagsan tahay gurigeeda inay joogto. Diinta Islaamkana, daawadayaal, aad iyo aad iyo aad ay uga taxadirtay dumarka, xuquuqaad badanaa la siiyey, ixtiraam badanna waa la siiyey. Laakiin dadka horboodaya kiiskan in cadaalad loo helo, dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Dadkii banaanbaxa ka sameeyey Muqdisho ee dumarka ahaa reer Muqdisho ma ahayn intooda badan, waxay ahaayeen gabdho kasoo jeeda meelo kale. Facebookyadoodii markii loo dhacay, dhaqankoodii la arkay, qoraaladoodii la arkay, sawiradooda la arkay, waxay noqdeen intooda badan dad taageersan feminism wax la dhaho, xuquuqda dumarkan u doodeyna kuwa leh, dumarka iyo ragga waa siman yihiin kuwa leh, kuwa leh dumarka waa la caburiyaa, dumarka waa sidan kuwa leh ayaa la arkay. Marka fuusta meeshan lagu soo dhex tuuray inay noqotay waa la ogaaday. Gabdhihii hadlayay qaarkoodna hadaladoodii waad maqlayseen: waddanka waan ka tegaynaa, guryaha kuma noolaan karno, ilmaadeeradeen iyo walaalaheena jooga, banaanka uma soo bixi karno, waa nala koofsanayaa, beesha caalamka waxaan leenahayna waardiyeya. Magaalada Muqdisho maanta waa ammaan. Feminism baa dee meesha soo gashay, Muqdisho waa ammaan. Macluumaad waa u mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, u mahad celinaynaa Maasalaada, u mahad celinaynaa, sababtoo ah Muqdisho maanta qarax kama jiro, amni xumo kama jirto. Gabadhii rabta inay dibadda aado way u furan tahay, meel ragga oo dhan aan laga helayn oo dumar keligeed keligood ay joogaan raadsada. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan maaha, intii hawshaas ku gudi jirtaan sheegaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed sharafay leeyihiin, hooyooyinka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Marka ammaanka Muqdisho in lagu carqaladeynayo waa loo arkay sheekadan, maadaama wax shareecada Islaamka soo horjeeda oo dadkaas ay faraha kula jiraan waa la is arkay. Laakiin dad waxaa jira kiiskan si caqligal ah oo logical ah uga hadlaya oo leh war dowladda maxay usoo qaban weysa dadkii falkan ku kacay? Waana wax macquul ah. Coco Bola ka mid a gabadha Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah, iyadoo ooynaysa ayay muuqaal iska soo duubtay, dowladdii dhaleeceysay, waxay dalbatay in la soo qabto Raggii ka dambeeyey hawshaas oo ay tiri anigaa soo qaban kara haddii lagu talgalo. Runtii dowladdu waa ka gaabisay, wiilashaas waa lasoo qaban waayey. Maanta kule lix waa la la'yahay. Meesha ay degan yihiin, magacyadooda, sawiradooda, qofka sawirkiisa haddii la arko, sirdoonka Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliyeed waxay kasoo qabteen gudaha magaalada Muqdisho dad halis ah, dad dhaqan xumo waday, dad siyaasiyiina lasoo qabtay, dad ciidan oo saraakiila lasoo qabtay. Marka Coco Bola arrintan waa ka carootay, si adagayna uga hadashay, laakiin waxaa u jawaabay Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo iyaduna leh waxba ma dhicinba, waxaanba ka shakisannahay in kiiskan uu isku xirnaa wiilasha falkan sameeyey iyo gabadha in lasoo diyaariyey oo loogu talagalay in magaalada Muqdisho amnigeeda lagu suurad xumeeyo, oo la leeyahay Muqdisho amni kama jiro, beesha caalamkan u sheegayna. Waxayna sheegtay in xitaa gabadhii falka lagu sameeyey la waayey. Jawaahir Baarqabaa sheegaysa. Haddaba waa kuwan labada muuqaalba.
Ayadoo la taagan yahay oraxda cirkaas ay joogto oo intaas 300, 400 oo qof oo Soomaaliyeed meelay joogaan lagu sharaf xumeeyey, lagu jiijiiday, lagu ixtiraam dareeyey, aa rabaa inaa maanta ka hadlo. 3 beriya, 2 beriya kasoo wareegataa umaleynaa hadda. Ilaa hadda gabadhaas xaqeedii ma helin. Sababta ma taqaanii? Kulligeen waa wada naqaanaa. Bilaashaa loo sugarcoat gareynaa, bilaashaa loo warwareejinaa, bilaashaa loo dhahaa, "Oh my God, dowladda maxaa la sheeg, nimanka way kasoo hadashay, shiray ka qabatay, shir jaraa-iday ka qabatay, Facebookay kusoo qortay." Wax shir jaraa-id laga qabto Facebook lagu soo qormaa meesha yaalo. Nimankii wax sameeyeen, edabdaradaas ku kaceen, anshax xumadaasayta kula dhaqmeen gabadha, wejigooda bareer cadoo yaalaa, magacoodo saddexanaa la kasaa, meeshay degan yihiinaa la kasaa. You gonna tell me waxay igu qaadanaya 3 days inaa ilmahaasayta xunxun oo yaryarka koolcabyaashayaa soo helo? 3 days, and you gonna tell me maxaa ahayd dowlada ahe systema haystaa, maxaa la dhahaa, isheeg, amiga Soomaaliya suga. Amiga it's not inuu qarax dhicin bisle ma ahan. Amiga it's not inuu xabad dhicin, ina wax la dhicin. Ami bes intaas ma ahan. Ami waxay tahay qof kasteeto oo Soomaali ah siduu nimanka ami ugu dareemayaan wadanka inay gabdhahana ami ugu dareemaan. Waxaa arkaya dad oo topic dhan inay ka baxeen, dhahayaan oo gabadha ayada maxaa meesha keen, ayada maxaa meesha keen? Gabadha bili aadan waay. As much aa rabtid adi inaa baashaashid oo nin ah, gabadhana waa rabtaa. Who said gabadh guriga ha ku xirnaat, adina banaanka istaagiya baashaal? Yaa dhehe? Mideeda kaleeto, yacni gabadha xitaa yacni ma ku dhehaysid maanta gabadhaas way qaawneyd, mala dhihi karo, because gabar xijaaban, dhar ku dhagan wadanin ee ahayd. Situationka xitaa waxaa laga yaabaa inay meel gees taagneedo oo cariirigii iyo meel ay ka baxday ee weyso ee ku shamuumeen. Like, how you gonna justify in gabar Soomaaliyeed, justificationka uu heli kartid maxaa waa? Yani inaa la taataabto, la jijiido, la waxeeyo just because of gabar waay meel niman joogaani imaad, justificationkaas maxaa waay?
Gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadinay gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa la'nahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsaday. Gabar rabta iyadoo qaawan inay liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay xijaab soo qaadato boor kaloo feministaa keento, qofka yeelaya ma jirto, mana ogolaanayno. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax ka baxsan oo aan ku dhaqmi karna ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala na karaameeyey. Ilaahay ayaa diintiisa wuxuuna siiyey Suuratulnisaa, suurad la dhaho oo xaqeenna lagu dhowraayo. Magaaladan lama suurad xumayn karo, aayadaha Ilaahay qur-aankiisana lama beenay karo. Waxaan arkayay labadan maalmoodna waxaa socday inaan ka faa'iidaysto fursadan buuq dhaliyey inay gabdho boorar intay soo qaateen magaaladan abni darro ku sameynayaan, ay leeyihiin abni ma jiro, ayagoo maqasyo wato. Gabdhahaas oo degan guryo, waalidiintoodii inaan horta dhahno aaway waalidiintoodii ugu horeyn. Midda labaad, magaaladan waa abni, amnigeeda wiilalaa u dhintay. Tan kale, gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadinay gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa la'nahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsaday. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax ka baxsan oo aan ku dhaqmi karna ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala na karaameeyey.
Ilaahay ayaa diintiisa wuxuuna siiyey Suuratulnisaa, suurad la dhaho oo xaqeenna lagu dhowraayo. Ilaahay subxaana watacaala ayaana karaameeyo, aadana naga dhigay. Waxaan ka xaq badannahay aabbihii. Xaqa hooyada lama gudi karo, laakiin inay gabari intay waddada soo joogsato ay tiraahdo, maaragtay, waxaan soconaynaa annagoo xor ah, adduunka xaggee lagu arkay? Addoon Ilaahay abuurtaan nahay. Magaaladan lama suurad xumayn karo, aayadaha Ilaahay qur-aankiisana lama beenay karo. Gabdhahaas tacadiga iyo dulmiga iyo dhibaatada iyo beenta sheeganayo iyo xalanaan u dirsanaynaa. Beesha caalamkaan la hadlaynaa. Waddankan beel caalamka ma talisee, beesha caalamka waxay caawisaa bulshada Soomaaliyeed. Madaxaan leenahay, mas-uuliyiinaan leenahay. Waxaan rabnaa gabdhaha islaamaha amniga tallaabo sharci waafaqsan inay ka qaadaan, culamaa udiinka, waxgaradka iyo bulshada. Gabar rabta iyadoo qaawan inay Liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay xijaab soo qaadato boor kaloo feministaa keento, qofka yeelaya ma jirto, mana ogolaanayno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Ilaahay wuuna karaameeyey. Waxaana haween Soomaaliyeed, ma ogolaan karno gabar yar oo habeenbarka intay guurayso muuqaalo iska soo duubto maalmaha habeenada Jimcada iyo waxay soo bandhigayso.
Waayahay. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka degayaa garoonka Dhuusamareeb. Safarkiisa Dhuusamareebna wuxuu kusoo beegmay iyadoo Qoorqoor uu isdhiibay, la leeyahay lacag uu ogolaaday inuu qaato iyo xilal in lagu abaalmariyo. Qoorqoor ilaa iyo Jimcihii waxay is hor fadhiyeen ninka ahaa Mahad Maxamed Salaad oo qeybta xalinta u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Diidmo badan uu sameeyey ninka ahaa Qoorqoor. Waa diiday lacag, waa diiday inuu ka haro tartanka. Ugu dambeyn waa ogolaaday inuu tartanka ka haro. Sida wararku ay sheegayaan, wuxuu qaadanayaa lacag aada u xoogan oo malaayiin dollar ah. Waxaa la siinayaa, laleeyahay, maareeyaha dekeda Muqdisho, waxaa la siinayaa wasiir, waxaana la siinayaa safiir, sida wararku ay sheegayaan. Arrinta safiirka culays badana ka taagan, laakiin in la siiyo maareeyaha dekeda Muqdisho iyo wasiir ayay u badan tahay, lacagtiisana uu qaato. Mahad Salaad ayaa laleeyahay marka wuxuu ku qanciyey ninkan in maadaama isaga xisbiga uu ku tirsan yahay uu markaasi ka haro, maadaama tikidkii xisbiga uu ku guuleysan waayo. Xisbiga JSP marka sida uu shaqeeyo xisbiyada kale caalamka si ay u shaqeeyaan ma aha. Waa xisbi dadaan salaanta iska qaadin ay ku wada jiraan. Waa xisbi maalin walba qof uu ka baxayo. Waa Lafta Gareen oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga JSP, maalin cadow iska casilay, doorashuu iska qabsaday. Qoorqoor golaha dhexe ee xisbiga ayuu ku jiraa, isla nin xisbiga ku jira oo loo wado kursigii isaga uu ku fadhiyo diidan yahay. Cali Guudlaawe wuxuu carar ka yahay qof kale oo xisbiga ku jira in meesha la geeyo. Marka qof walbaahi naf ayaa u geysay in xisbiga uu magaciisa ku gabado, hunguriya u geeyay dadka, laakiin dad aan isku wanaagsanin ayaa meesha wada jooga. Waxaa ka mid ah dadka xisbiga isaga tegay xogaayihii xisbigaasi Cabdiraxmaan Odawaa oo 30 sano ku dhawaad saaxiibo ay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku qanci waayey siyaasadda waddanka iyo qaabka ay u socoto. Marka waxay taasi muujinaysaa, laleeyahay iyaduna, in xisbigan dad isku aragti aan ahayn laakiin hunguridoona ay isugu tageen oo isku raran uu yahay. Dad badanna way ku qanacsan yihiin xisbiga, laakiin dad kale markii dantooda ay ka waayeen xisbigii kasoo horjeesteenba oo way isaga baxeen. Dhinaca kalena, daawadayaal, Ari Caddeeye oo ka tirsan Waqooyi Bari State waa la aasay dadkii 25 qofood oo laba dhinac isugu jira, qaarna ay Dhulbaanta yihiin, qaarna Faqishini ay yihiin. Sida wararku ay xaqiijinayaan, weli xiisadii waa taagan tahay. Laamaha ammaanka ee Waqooyi Bari waxay yidhaahdeen annagaa deegaanka gacanta ku hayna, maleeshiyaadkiina waa laga saaray. Xalay magaalada Muqdisho shirar ayaa ka dhacay oo xildhibaanada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo haweenka Faqashini ama Cayr ay iyagu yeesheen hanjabaaday soo saareen. Waxay dhaheen qofkii kasoo jeeda Dhulbaante aan aragno waan dilaynaa, qaarkood ayaa yiri. Daawadayaal, marka xiisadii waa taagan tahay. Maamulka Waqooyi Barina waxaa lagu eedeynayaa xalkii looga baahnaa inuu keeno, dadaalkii looga baahnaa inuu keeno in laga laaya. Ninka Firdhiye ahaa indhaha kusii jeeda magaalada Muqdisho joogaa. Dad baa waxay rabaan inay weeraraan, dad baa waxay rabaan in isaga la xiro, dad baa waxay rabaan in isaga la ihaanaysto. Laakiin maadaama ninkan in mas-uul uu yahay, waxaa la sheegayaa Inay la kulmeen qaar ka mid a waxgaradka Cayr, ayna kala hadleen foolxumadii ka dhacday magaaladaas iyo sida looga jawaabi karo. Arrintan waxay noqotay mid meel xun gaartay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen oo xitaa ku ehel aan ahayn dadkaas. Kulley koox yaraa geysatay, kooxdiina in gacanta lagu soo dhigay iyo in kale weli maamulka Waqooyi Bari kama uusan hadlin. Laakiin dad badan oo siyaasadda Waqooyi Bari aada u diidan oo markii horeba diidanaa dhisitaanka Waqooyi Bari, arrintan aad bay u faafinayaan. Waxay leeyihiin waa lagu kala tegay meesha ahayd Waqooyi Bari. Waxay leeyihiin Firdhiye waa nin fashilmay. Waxay leeyihiin Dhulbahantuu waa dad noocaas ah. Laakiin hawshaan Dhulbahantuu kama midaysna oo dad koobanaa sameeyey. Dadkaasna in cadaaladda la horgeyn doono ayay u badan tahay, oo Habargidir waxay dalbanayaan in dadkaas lagu soo wareejiyo, haddii kale colaadda in meesheeda ay kasii socon doonto oo wax haraya aysan jirin ayay ku doodayaan. Marka waxaa kusoo kordha dhacdooyinka Adhi Caddeeye barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanadeen.